Joogo bannaanka ka hadlayahay ceeb bay ku tahay isagana, dowladnimadana dhaawac bay ku tahay. Marka arrimaha noocaasoo kale inaan ilaalinana waynu u baahannahay. Marka waxyaabahaan doonayna inaan ka baranno oo aanay dacaayaddu meel walbay naga galinna waynu u baahannahay. Runtii muxuu ahaayey, geedi socodka dastuurku dee muddo dheer buu soo maray. Dastuurkan hadda ku meelgaadhkeen haysanana waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad. Sida qodobadiisa ku qoranna waxay ahayd inuu baarlamaanka sagaalaad xilhayntiisaasi muxuu ahaayey sagaalaad in lagu sameeyo dib u eegis lagu sameeyo oo lagu soo gebagabeeyo. Qodobada qaarkood waxay sheegayaan in 60 cisho gudahood muxuu ahaayey lagu soo diyaariyo. Waad ogtihiin oo guddigii dib u eegista dastuurka waxaa la sameeyey 2014-kii, guddigii ugu horreeyey oo xildhibaan Maryan Cariif ay mugta guddoomiyaha ka ahayd. Guddigii dib u eegistii muxuu ahaayey ee aqoon-yahaniintaana la abuuray, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Xilligaasi waxaan malaynayaa inay sameeyeen wadatashi guud oo aad u ballaadhan oo dalkoo dhan ah, buugaag ay ka soo diyaariyeen dib u eegista dastuurkaana ay soo bandhigeen, optioniska iyo sida wax looga bedeli karana ay soo diyaariyeen. Laakiin iyadoonan weli baarlamaanku ka doodin ayaa waxaa dhacay in muxuu ahaayey wakhtigii ka dhammaaday, baarlamaanka uu ka dhammaaday, oo mas'uuliyaddiisu ahayd inuu golaha shacabku uu arrintaasi uu diyaariyo. Waad ogtihiin oo xilligaasi baarlamaankii sagaalaad wuxuu markaa isbeddel ku sameeyey laba qodob oo muhiim ah oo dastuurka ka mid ah, kaasoo midna ahaa muddada xilhaynta baarlamaanka, midna ahaa maadaama mas'uuliyaddii dib u eegistu ay dib uga dhacday oo muxuu aha waajibaadkiisa koowaad ay ahayd in muxuu ahaay dib loogu riixo baarlamaankii 10aad loo gudbiyo. Labadaaba waxaa loo qaaday muxuu ahaay cod baa loo qaaday. Waanaad ogtihiin oo marka muxuu ahaayey dastuurka wax laga bedelayo waa inuu muxuu ahaay saddex meelood laba meelood waa inay muxuu ahaa waafaqaan. Golaha shacabkaana matalayay markaa labadii aqal markaa xilligaasi. Marka midna wuxuu ahaa qodobka 60aad, midna qodobka muxuu ahaayey 136aad ayuu ahaa, taasoo markaasi uu baarlamaanku cod ugu qaaday in muddada xilhaynta baarlamaankuna ay noqoto inta uu ka bedelayo cid muxuu ahaa baarlamaankii bedeli lahaa uu noqoto, oo aanay ku ekaanin keliya 4tii sano keliya, maadaama doorashadiina ay xoga dib u dhacday. Waa qodob dastuuri ahaa oo isbeddel lagu sameeyey wey. Qodobka kalena wuxuu ahaa 136 oo sheegaya inuu muxuu ahaa xilhaynta koowaad ee baarlamaanka ah in dib eegis lagu sameeyo oo uu go'aan ka gaadho. Taasina ma dhicin. Saa darteed mas'uuliyaddii baarlamaankii sagaalaad waxaa loo wareejiyey markaa baarlamaankii ku xigay ee markaasi muxuu ahay 10aad ayaa loo wareejiyey. Waa laba qodob dastuuriya wey marka laga hadlayo isbedelada dastuurka markaasi muxuu ahay ku dhacay. Kii 10aad sidoo kale guddi baa la sameeyey, guddidii baarlamaanka labada gole Cabdiqaybdiid madaxa ka ahaa iyo guddidii muxuu ahaayey aqoon-yahankee muxuu ahaay dib u eegista dastuurka. Iyaguna waa shaqeeyeen, intii oo kale ayay sameeyeen muxuu ahaayey dib u eegis ay ku sameeyeen, walatashina la sameeyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iyaguna waxay soo diyaariyeen optionka suuragalka ah iyo qaabka wax looga bedelayay markaasi soo diyaariyeen. Marka labadaa jeerba ummadda Soomaaliyeedna waa lala tashaday, muxuu ahaayey daraasaadna waa laga soo diyaariyey muxuu ahaayey arrimaha muxuu ahaayey dastuuriga. Waxaa keliya had iyo jeer dhinnaa in la sameeyo qodobada siyaasiga ee u baahan in muxuu ahaay go'aan siyaasadeed laga gaadho, inay madasha qaranka iyo muxuu ahaay dowlad goboleedu ay go'aamiyaan oo markaasi ay waxay isku waafaqsan yihiin ay ka keenaan. Taasunbaa muxuu ahaa unbaa dhinayd. Marka markii haddana isla markaa uu baarlamaankii 10aad awoodi waayey inuu mogtahay uu gaadhsiiyo isbedeladii baarlamaanka ku dhacay darteed in loo qaado dood loo qaado uu mogtahay u codeeyo, ayaa waxa dhacday in muxuu ahaayey madaxweyne Farmaajo intuu warqad qoray mas'uuliyaddii baarlamaanka uu wareejiyey baarlamaankii 11aad. Marka warqadda nagu soo wareegtay waxay noqonaysaa miduu soo wareejiyey madaxweyne Farmaajo soo wareejiyey wey. Marka mas'uuliyaddan muxuu ahaayey dib u eegista dastuurku mid waxay ahayd hadba soo guuraysay oo baarlamaanka ku xiga u soo wareegaysa bay ahayd. Mid la soo diyaariyey aragtideedan oo aad looga soo shaqeeyeyna markaasi muxuu ahaay way ahayd. Marka waxay u baahnayd in xilli hore la bilaabo Oo daraasadani muxuu ahaay iyo go'aan siyaasadeed oo muxuu ahaayey dhaba iyo ka go'naansho siyaasadeedna la qaato in muxuu ahaa isbeddel lagu sameeyo. Marka xilligan baarlamaanka 11aad wuxuu nasiib u yeeshay inuu xilli horeba bilaabo, xukuumadda Madaxweyne Xasan ku dhiirado in muxuu ahaay go'aan laga gaadho qodobada masiiriga ah ee muxuu ahaay u baahan go'aan siyaasadeed, u baahan in go'aano laga soo saaro oo habraac loo sameeyo, oo ay markaa NCC ka heshiiso arrimahaasi oo loo soo gudbiyo muxuu ahaa guddiga cusub ee dib u eegista dastuurka iyo la socodka muxuu ahaa dib u eegista dastuurka in la sameeyo. Marka fursad bay noqotay runtii xilli horena la bilaabay, qodobada waaweyn ee muxuu ahaaye siyaasadeedna go'aan looga gaadhay, wadatashigiina uu halkii ka sii socday. Marka anigu waxaan isleeyahay geedi socodkani mid wuxuu ahaa muddo dheer soo socday, ee mid maaha shalay iyo maanta bilowday maaha. Mid madaxda oo dhan xilli kastoo doorasho galaysa ay ahayd mas-uuliyadda koowaad dib u eegista dastuurka, because dastuurka laftiisa faraya in muxuu ahaayey dib u eegis lagu sameeyo oo la hagaajiyo. Marka runtii arrintii muxuu ahaa dhacday ee sida wanaagsan loo soo agaasimo, waan ku ammaanayaa guddiga muxuu ahaa dib u eegista dastuurka inay xilli horeba keeneen daraasaad waafi oo qurux badanna ay soo bandhigeen, baarlamaankuna uu doodo muxuu ahaayey runtii macno leh uu ka galay, NCC na ay soo gudbisay muxuu ahaayey qodobo fara badan oo heshiis lagu yahay ay baarlamaanka u soo bandhigtay. Hase ahaatee baarlamaanku dooda intuu ka galay, sidaad u sheegteen, wax badan wax laga bedelay oo muxuu ahaa la toosiyey. Maxaa yeelay dal dimuqraadiyaan nahay, baarlamaankuna isagaa u xil saaran wax kasta oo loo soo gudbiyo inuu daraasadeeyo, inuu muxuu ahaa ka doodo, inuu muxuu ahaa ugu dambaynna cod u qaado. Sideedaba dimuqraadiyadda ayna faraysa inay golayaashu ay yihiin kuwa sharci dejinta ee hadba levelka loo baahan yahay xayndaabka uu ku ansaxmayo ama ma moogtahay tirada uu ku ansaxmayo laga rabo weeye, doodaheeguna ay golayaasha ka dhacaan. Waxaa laga dhawaajiyey in muxuu ahaayey qaabka codaynta loo sameeyey ay ahayd in muxuu ahaayey qarsoodi loo sameeyo ee laakiin gacantaag loo sameeyey. Waad ogtihiinoo waxyaabaha qarsoodiga loo sameeya waa meelo kooban wey. Marka laga hadlayo muxuu ahaa codaynta baarlamaanka, in si fiican loo daraasiyaa loo baahan yahay. Waa marka madaxweyne la dooranayo ama guddoomiye baarlamaan la dooranayo, because labadaasiba maxaa loogu dooranayaa sidaas? Waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Marka mar hadday mas-uul ka yihiin, waa inay muxuu aha cidda u codaysay iyo cidda ka codaysay ay muxuu ahaa wax qarsoodiya noqoto. Guddoonka baarlamaankuna maadaama golaha dhan uu markaa isagu guddoomiye u noqonayo, inaanay arrintu gacantaag noqon, hebel waa kii maalintaa iga codeeyey aanay noqonne, ay qarsoodi noqon. Taasaa xigmadda ku jirta ay tahay. Laakiin marka shuruuc laga hadlayo ama miisaaniyad laga hadlayo ama xukuumad la ansixinayo, qofku mowqifkiisa isagoo oo muxuu ahaa tusaya inta uu matalo oo dhan, positionka uu ka taagnaa maalintaa waa inay caddaataa, doodana uu ka galaa. Labada hore dood lagama galo. Madaxweyne muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso, guddoon baarlamaan muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso. Laakiin shay kasta oo ay doodi ka horreyso oo baarlamaanku ka soo dooday oo doodaadu dhinacaad jirtay ay iska caddayd, moogtahay, muuqatay, soomaan garan, oo muxuu ahaa aad ku sheegtay aragtidaadii aad ku sheegtay, gacantaag inaad uga codayso weeyaan sideedaba. Taas wey, because already doodaadiiba waad caddaysay, mawaaqiftaadiina waad caddaysay, gacantaadana waa inaad caddayso wey. Marka waa isla socdaan, xigmadda ku jirta taas wey. Marka dad baa ku dooda waxay ahayd in muxuu ahaa qarsoodi loo sameeyo, ee waxaa muxuu ahaay waxaa laga dhigay gacantaag. Micnahaas bay leedahay oo sharci kasta oo muxuu ahaayey la ansixinayo waa inaad waxaad ku duraysa aad sheegto, si cad u sheegto, isla markaana muxuu ahaay doodaada caddayso, kadibna aad gacantaag muxuu ku samayso. Warkaagu waa inuu caddaado wey. Saas taasay u baahan tahay. Intaad matashana aad ku sheegayso, aad muxuu aad ku matalayso ood u sheegayso. Marka hore taasi way. Midda kale muxuu ahaayaan leeyahay waxa weeye, waxaa la sheegay waxaa la ansixinaya iyagoo dad ka daba qayliyayaan yaa la ansixinaya. Baarlamaanku waa ku kala aragti duwanaanaya. Dooddu waa inay dood macnole oo wax qancinaysa ay noqoto, oo qofkani waxaa lagu tartamayaa waa codka wey. Intaan qancin karaan muxuu ahaa isku dayayaa inaan qanciyo saaxiibada aan ku wada jiro golaha, inaan qanciyo oo ay igu soo raacaan aniga aragtidayda. Taasi kuma timaado qayle iyo sawaxan iyo buuq kuma timaado, ee waxay ku iman kartaa isqancin, in dood macnale uu qofku sheego si uu u soo jiito Aragtida kuwa kale uu soo jiito, kadibna lagu kala baxo muxuu ah cod. Marka dadka qaarkood hadday ka noqoto inay mugtay sawaxan sameeyaan ama ay ka daba qayliyaan, dimuqraadiyadda waxayna baraysaa inay tahay in majority lagu kala baxo. Haddii distoor la ansixinayo, waxay u baahan tahay two third, saddex meelood laba meelood waa inaad haysato oo codkooga la yaqaano. Qofku waa tirsan karaa, wuxuu odhan karaa waa in la tiriyaa oo inay saddex meelood laba meelood tahay waa in la hubiyaa, uu ku doodi karaa. Laakiin hadday saddex meelood laba meelood u codeeyaan, arrintaasi ansax weeye mogtay. Qodobkaa distooriga ah saasuu ku ansaxay. Wixii ka horreeyey iyo dooddu noocay ahayd iyo muxuu ahay sida qof waliba uu yidhi micno weyn samayn mayso. Marka arrintu timaado codayn, codayntaasaa lagu kala baxaya. Marka mar haddii codayntii laaga xoog batayna, inaad ka daba qaylidood muxuu ahaayey wax sii sheegtahay micno ay samaynaysahay haba yaraatee ma jirto. Inaad adiguna muxuu ahaa ummadda sii kala disho oo muxuu ahaa dad moogtahay si kale aan wax u fahmi karin inaad moogtahay si qaldan wax ugu sheegto mooyaane, micno ay samaynayso kale ma jirto. Waa mowqifkaaga ad waad caddaysay, cod baana lagu kala baxay. Halkaasaanu wixii sharci ku yahay sidii aynu muxuu ahaa xadidanay inuu sharcigu sharci ku noqdo, distoorkana lagu bedelo, shuruucdana lagu ansixiyo, xukuumadaha lagu ansixiyo. Micnaha shay kastaaba wuxuu u baahan yahay nisbadii uu ku ansaxayay buu u baahan yahay. Marka haddii taasi waa in qadiyaddaas ay noqoto qadiyad aynu mogtahay dimuqraadiyadda iyo codaynta aan doonayno inay muxuu ahaa gundhig u noqoto ay tahay. Sidaa darteed muxuu ahaaye baarlamaankii in la duraay oo la yidhahdo baarlamaankii baa sidan sameeyey, arrintaasina meel ka dhac bay ku tahay dowladnimada ku tahay. Marka cidda ka sheekaynaysa baarlamaankii baa sidan la yeelay, baarlamaanku si kasta uu yahay ugu dambeyn cod buu ku kala baxayaa. Dadkana waa dad matala ummad oo la soo doortay wey, oo muxuu xildhibaanaa wey. Marka in muxuu ahaaye la duro baarlamaankii laftiisii isagoo qofku shakhsi oo social media ka hadlaya ama.